Marka laga soo tago isticmaalka gaaska oo xal u ahaa yareynta ama joojinta isticmaalka dhuxusha, sistamka ama habkan cusub ee ah in cadceedda ama soolarka laga helo tamar ama dab lagu karsado cuntada waxaa farsameeyey shirkadda Swedishka ah ee la yidhaahdo Sunfuria, taas oo agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shirkadda ka shaqeysa soolarka ee Qurac Energy oo ay leedahay injineerad Soomaali Swedish ah oo la yidhaahdo Faa'isa Cabdi ay ku casumeen magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ay daahfurkiisa ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn daahfurtay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Shukri Maxamed Afrax, waxayna xustay in tamarta qoraxda oo loo isticmaalo cunto karinta ee ku jirta faa'iidooyin badan.
In gabar dhalinyaro ah oo master kusoo diyaarisay ay ku fekerto see dalkaygii saas wixii ugu dhacay, see baan ku helnaa energy aan geedihii ahayn. Annaga dunida horumartay waa la soconaa, gaaskaa wax looga karsaa, guri walba gaaskaa ku jira, waana qabnaa gaaskii, laakiin ma gaarin weli. Intaanan gaarinna waaba la dhameeyey khayraadkayga iyo meelihii ay ahayd inaan ka isticmaalno. Waxaan rabaa inaan si official u idhaahdo hay'adaha maalgelinta, shakhsiyaadka Soomaalida oo raba inay dalka ay wax kusoo kordhiyaan, kuwa dibadda ee raba inay dalka maalgashadaan, ummadda Soomaaliyeedna horumarkeeda qayb ka qaataan, ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan leenahay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo environmentiguna waa joogaa, wasaaraddiina waa joogtaa, waxaan idin leenahay welcome.
Mudane Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan qof walba oo ka shaqeynaya soo saarista qalab looga maarmayo isticmaalka dhuxusha.
Meelaha khatarta ah oo hadda la dareemayo oo hadda lagu baraarugay oo abaarahan iyo silacan iyo rafaadkan cause gareynaya waxaa number one-ka ah waxaa la yidhahda land degradationka ama baabi'inta deegaanka, taasoo 30-kii sanaba si xawli ugu socotay. Xafiis ahaan waxaan aada usoo dhaweyneynaa, si aada u sarreyso, aada u qiimo badan usoo dhaweyneynaa dad kasta ama qolo kasta, Soomaali iyo ajnabi waxay rabaan ha ahaadeen, oo ka shaqeynaya in la helo tamar wax lagu karsado si loo joojiyo maaragtay jarista dhirta.
Maamulaha shirkadda Qurac Energy, Injineer Faa'ise Cabdi, iyo madaxa barnaamijka yareynta isticmaalka dhuxusha ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdiqani Raaga Barow, ayaa xusay in muhiimadda loo daahfuray barnaamijkan inay tahay in laga maarmo isticmaalka dhuxusha.
Muddo agaasinka wuxuu ka shaqeynayay iyo mashruuca yareynta dhuxusha Proscal in dadka la baro isticmaalka gaaska. Sidoo kale maanta halkan waxaan u joognaa in dadka la tuso isticmaalka ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda. Agaasinka iyo kambaniga arkaysaa la yihahda QC Energy iyo agaasinka ayaa waxay wada casuumeen kambani la yihahda Sunfuria oo isagana Swedish ah oo soo saaray qalabka aad arki doontaan.
Renewable energy waxa waaye energyga bey'adda aan u geysanin, tamarta laga dhaliyo bey'adda wax dhibaato u geysanin. Waxay noqon kartaa wind power, waxay noqon kartaa maxay ahayd maxay solar energy, waxay noqon kartaa wave energy. Waa different kind of energy source. Adduunka intaana electricity haysanin, 80% waxay ku nool yihiin, mase 80% waxay ku nool yihiin Sub Sahara Africa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.